Inankayga laakiin u baahanahay, inankayga u baahanahay. Walla waxaasoo dhibaato anoo soo maray oo markaan ka soo kaban lahaa ayay midna iigu darmatay. Wuxuu wado wado wado, wuxuu yidhi: "Anugu aabbaha baan ahay, aabbihii ku soo koriyaan ahay, laakiin aabbihii ku dhalay ma ihi." Intaa markuu yidhi baan acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Intaan dhan taleefonkii jiray muddo 3 maalmooda ayaan, magaranaysaa, gurigii aanan ka bixin. Sanad iyo bar markaan xidhnaa ayaa inan lasoo xidhay aan isgaranayno. Waan waraystay. Waraysigii markaan waraystay ayaa wuxuu ii sheegay aabbahay geeridiisa. Taasuu ii sheegay. Arrintaasi aad bay ii xanuujisay, ii darafay, sababtoo ah qofkii keli ahaa ee tilmaami lahaa isagu ahaa. Maxaan dareemayaa? Adduun cidhiidhigiisii oo dhan baa, ma garanaysa, isugu ka yimid. Meel aan ka bilaabay iyo meel aan ku dhammeeyo midna ma garanayo. Anigii baa isweydiiyey: yaa ku dhalay? Yaad ahayd? Yaa xaggeed ka timid?
Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka Geediga Nolosha oo alaabaan kusoo qaadano noloshii ay soo mareen dad iyago kala duwan ee Soomaaliyeed, islamarkaana ee layaabka iyo caqabadaha kala duwan ee uu qofkaasi soo maray. Barnaamijka toddobaadkan waxaynu kusoo qaadan doonaa Cabdirasaaq oo kasha inooga warrami doona noloshiisii suheerihii kala duwan ee soo martay. Waraysigeenana uu noqon doono isaga oo family la noolaa soo kariyey, islamarkaana markii dambe familigaasi ay yidhaahdeen kumaanaan soo waan soo korsanay, laakiin familiga saxda ah ee qoyska ku dhalay anigu ma nihin. Inaad la noolaato qoys aad u haysato inay ku dhaleen, islamarkaana siday u xanuun badan tahay, islamarka dambena lagu sheego in qoyskaani aanu qoyskaagiiba ahayn. Cabdirasaaq, marka hore KF Media kusoo dhawow. Bal Cabdirasaaq waa kuma?
Cabdirasaaq Ciise Xaashi, ina Ciise Gurey ku magac dheer. Kolley noloshu way waayo badan tahay. Intaydii hore noloshaydu caadi bay ahayd, sida qof kasta oo bini aadmi ah ay aabbihii hooyo u dhalaan, ay u koriyaan, waxna u baraan ayaan ahaa. Hase ahaatee xilli xilliyada ka mida 2014-kii aakhirkeedii magaalada Addis Ababa aniga oo degan ayuu, ma garanaysaa, aabbahay ila soo hadlay. Hadalka uu ii sheegayna gadaal baad ka ogaanaysaan, laakiin anigu waxaan ku dhashay magaalada Hargeysa, xaafadda Quraacdheer, seelada agagaarkeeda. Aniga oo yar ayaa, ma garanaysaa, in aan caano laysoo siiyo miyiga la igu saaray agagaarka Rabaso. Halkaasaan ka ambaday. Ambadkii waxaa i helay nin, ma garanaysaa, geel la joogay ayaa geelii uu daba socday ayaa waxaan arkay, buu yidhi, ilmaha yarka ee dhabaha tallaabay. Geeliina ma sii foga, geelu intuu maray kadib ilmaha tallaabay baan arkay, buu yidhi. Markaasaan ilmahani inuuna fogeyn aan dareemay. Agagaarkana wax reero uu deganaa ma lahayn. Raadkii baan soo raacay, adoo meel yaalla, ma garanaysaa, ayaan ku helay, buu yidhi. Sidii baan kugu qaaday, kugu soo koriyey, ayuu, ma garanaysaa, ii sheegay. Waxaa qisadan, ma garanaysaa, hadda ilaa 2019-kii waan joogaa magaalada Hargeysa. Hadda muddo 2 sano xaggan Etoobiya aan ku maqnaa ma ahane, inaan ka sheekeeyo ma aanan jeclayn, laakiin duruufo, ma garanaysaa, jira ayaa, ma garanaysaa, inaan ka sheekeeyo igu kalifaya. Anigu ma aanan raalli ka ahayn sheekadan inaan media, ma garanaysaa, soo dhigo, laakiin way ka fursan weydey. Aduu ninkii waa isii qaaday, laba carruur oo dhalay ayaan, ma garanaysaa, iyo hooyadood ayuu ii geeyey. Inay hooyadii tahay, hooyadii bay ahayd, isaguna aabbahay buu ahaa. Laakiin waxaa isbeddelka weyn igu sameeyey, haddii aan xusuusnaan lahaa, ma garanaysaa.
Hooyada iyo aabbaha iyo ehelkaygii xilligaa iyada ee uu helay isagii carruurtiisii iyo reerkiiba Soomaaliya ayaan tagnay. Qaxootiyadii Soomaaliya, gobolka Gedo, magaalada Luuq la dhaho, 8 xere ayaa ku taallay magaalada Luuq. Xere Maganey la dhaho xaafadeeda koowaad ayaan, ma garanaysaa, halkaasaan dhowr iyo toban sano, 11 sano inay tahay baan umalaynayaa, aan ku noolayn. Iskoolkaygii intiisii badnaa waxbarashadeydii xaggaasaan kusoo qaatay. Kadib burburkii Soomaaliya ayaan Etoobiya nimid. Etoobiya markaan nimid, kililka aasaasmay. Macallimiintii ugu horreysay ee deegaanka ayaan ka mid ahaa. Xilli xilliyada ka mid a, aniga oo, ma garanaysaa, mushaar u doontay Jigjiga ayaa mushaarkaygii la ii diiday. Kadib waxaan arkay fursad kale oo, ma garanaysaa, meel shaqaalo laga rabo. Shaqaalahaana shaqaalo kale ma ahayna, waxay ahayd xilligii dagaalkii Eritrea iyo Etoobiya ayay ahayd. Warqad dhegan baan arkay iyadoo oo laleeyahay wixii dugsi sare waxbarashadeeda shahaadadeeda haysta wasaaradda gaashaandhigga u baahan. Marka wasaaradda gaashaandhigga wax fiican baan moodaynay oo aniga waxay gashay ninka mushaarkaaga kuu diiday meeshaad kaga aarsan lahayd waata halkee laiska qoriyaa baan idhi oo xilligii baan askari qortay. Sidii baan, ma garanaysaa, Etoobiya ugu maqnaa muddo 12 sano ah. Etoobiyadaa kore ayuun baan jiray. Taa iyadaa askari baan ahaa. Waxaan ka ruqsaystay 2010-kii aakhirkiisii, bishii December iyo November midkood ayaan ka ruqsaystay.
Waayahay, intaynaan askarnimadaa u gelin, bal waayahaagii caruurnimo aada la nooleed family aan familigaaga ahayn ama qoys aan qoyskaaga ahayn, bal maxaad dareentay koritaankaagii? Bal haddaad dib yar noogu yar noqoto, sidee buu u ekaa haddaad bal sawir yar ka bixiso koritaankaagii?
Niyo koritaankaygii koritaan aan odhan karayo, ma garanaysaa, reeraan reerkaagii ahayn baad la nooleyd ma ayna jirin. Carruurta markii dharka ciidda loo soo gadayo, kuwa kale hadduu doono isagaa usoo gadi jiray, u keeni jiray, laakiin aniga wixii aan doorto ayaa la iisoo gadi jiray. Dee qoys ijecel oo inankoodii aan ahay ayay ahaayeen. Taa iyada wax dareena ma aanan ka yeelanin. 2014-kii Addis Ababa aniga oo joogo, subax subaxyada ka mid a ayuu ila soo hadlay. "Xaggee joogtaa?" "Xaafaddii baan ka baxay." "Gurigaaga markaad timaado ila soo hadal," ayuu yidhi. Waan soo laabtay, shaqadii baan ka soo laabtay. Waxaan imid markaa gurigii, waan la hadlay. Wuxuu yidhi markii hore waanu ii sheegay, wuu iwaaniyey adduunka waayihiisa, ma garanaysaa, ayuu iiga sheekeeyey. Adugu iwaani iwaani aboyne, maxaa jira baan markaa isweydiinayaa, dhibka jira muxuu yahay? Wuxuu wado wado wado, wuxuu yidhi: "Anugu aabbaha baan ahay, aabbihii kusoo koriyaan ahay, laakiin aabbihii ku dhalay ma ihi." Intaa markii uu yidhi baan acuudu billaahi min ashaytaan rajiim, intaan dhana taleefonkii jaray. Muddo 3 maalmooda ayaan, ma garanaysaa, gurigii aanan ka bixin. Arrinta culayska igu yeelatay, cidhiidhigeedii ayaa, ma garanaysaa, aada ii fuulay. Waxaan sameeyey markaa waxaan fikiro.
Intaa yar uu kugu yidhi "Anigu ma yihi aabbahaagii sax rasmiga ahaa."
Haa.
Maxaad dareentay?
Maxaan dareemayaa? Adduun cidhiidhigiisii oo dhan baa, ma garanaysa, isugu ka yimid. Meel aan ka bilaabay iyo meel aan ku dhammeeyo midna ma garanayo. Anigii baa isweydiiyey: yaa ku dhalay? Yaad ahayd? Yaa xaggeed ka timid? Ileena qofka bini aadmigii meel cidla ah dhul kama soo foodhicin, aabbihii hooyuunba dhalay. Makhluuqaadka intaa dhan Bini aadmiga qofkii meel uu ku abtirsado waayo ayuunbaa dareenkeeda iyo xanuunkeeda og. Taasaa, ma garanaysaa, dhibaato badan igu noqotay. 3 maalmood kadib ayaan taleefonkii ku celiyey oon is idhi, bal raganimo intaa iska baadhid, weydii waxa aad tahay bal iyo meesha uu kaa helay iyo sida wareyso. Waan wareystay. Wuxuu ii sheegay bariga Awaare inuu iga helay. Aduu inahanan idiin sheegayey ayuu information i siiyey. Xilli dambe oon dadka weydiiyoon idhi, xilligii noocaa ahaa inan daduu ka ambaday ma jiraa? Waxaa la ii sheegay, buu yidhi, inaan Ciidagala ah inuu ambaday. Marka Ciidagalaa tahay, waxaa samaysaa, buu yidhi, adoon qof bini aadmi ah arrintan la wadaagin una sheegin, soo tag, ii imow, anigaa ku tilmaamaya sidaad ehelkii ku heli lahayd, anigaa kuu sheegaya. Waayahay baan idhi. Addis Ababaan ka soo ambabaxay. Habeenkii baa soo guureynayey, subaxii baan soo galay Jigjiga. Qolyo shaqaale dowladeed ahaa oo aan isnaqaanay ayaan u imid. Iyagii baan, ma garanaysaa, sheekeysanay. Waxay ka sheekeeyeen, anugu melihi markaa ma aaminsanayn Itoobiya, ma garanaysaa, cid ku xili kartaaba jirtaba. Waa waxyaabaha khiyaaliga ah ee aan gadaal ka ogaaday. Wax walba qadarta Rabbi in ay qoran tahay, laakiin dowlad baan u shaqeeyey iyo waxaa inayna soconaynin ee ti Ilaahay ay ka awood badan tahay middaan ku ogaaday weeyaan. Inkastoo dee Cabdi Iley iyo dhibaatadiisii iyo dulmigiisii ay iska jirtay. Kuwii baa waxay ka sheekeeyeen dad la laayey, hablo la kufsaday, magaalo Fiiq la dhahaa gaarkeedii, sagag iyo waxbay ka sheekeeyeen dhibaatooyin ah shicibka loo geystay. Aniguna maskaxdaydu markaa tan igu taagan bay ku maqan tahay, laakiin sheekada haddana waan maqlayaa. Sheekada xanuunkeedii markaan hayn kari waayey ayaa waxaan idhi, war waxaa samaynaya ma ciidankii dowladda mise waa Al-Shabaab? Intaa markaan idhi ayuu mid yidhi, maxaa tidhi? Markaa inuu dan leeyahay waan dareemayaa, laakiin yaa wax kaa qaadi kara baan leeyahay. Waan ku celiyey kelmaddii, ilaan mobilkuu diyaarsaday, codkaygii buu duubay. Bartii anuu jooga ayaa qabaalii timid, waa la qaaday, sidiiba lagu xidhay. Jeelogaadeen isla markiiba layma geynin, saldhigna layma geynin, meelaana garanaynin oo Jigjiga ka mid ah ayay i geeyeen. Waxaan filayaa bil ku dhowaad ayaa halkaa lagu hayay. Habeenkii waa lasoo bixinayey, waa la waxaynayey. Dee wax marka Jirdil baa lai geysanaya.
Maxaa markaa jirdil baa lagu geysanaya habeenkii?
Waxaa la leeyahay dee ummaddii Jeel Ogaadeen ku xidhnayd horta sideedaba waa qisooyinka, ma garanaysaa, aan weli la daha qaadin ee daboolan weeye. Ummaddii ku xidhnayd qofka waxaa la samaynayaa, adiga oo magaalada iska jooga ayaa lagu soo qabanayaa, jirdil baa lagugu samaynayaa. Waxaa lagu leeyahay kiiska noocaasa qiro oo waxaasaan ahay dheh. Taa marka aad qirata kadib ay kugu qasbaan ayaa waxay ku odhanayaan, hebel iyo hebel baan rabnaa inaan soo qabanno. Waxaad dhahdaa kiiskanaad qiratay ayuu igula jiray, way igula jireenoo iyaguna waa anoo kale, dhowaana maxkamadda adaa ku dhaaranaya. Markaa kiiska ay qire i leeyihiin wuxuu ahaa markaa hore brobagando. Facebookaa laga bilaabay maamulka Cabdiile in, ma garanaysaa, la brobagamo. Markaa brobagandada dadka, maadaama aad dowladda xogogaal u tahay, dadka informationka siiyaan ka mid ahaa dheh, wuxuu kula shaqaynayay sheeg, waxaasay ahayd. Aduu tii markii dambe waa waayahay baan idhi, anugu propagandistan ahaa. Maxkamaddii baa la igeeyey, codkaygii baa la dhegeystay. Kii maxkamadda haddana wuxuu yidhi, ninka isgarab dhigay ciidankii deegaanka iyo Al-Shabaab War waxaa samaynaya ma Al-Shabaab baa mise waa ciidankii deegaankan idhi? Soo maaha isaga Al-Shabaab. Adoo calaayo xaasil sheekada aan soo gaagaabiyey, waa la xukumay, Jeel Ogaadeen baa la geeyey.
Jeel Ogaadeen markii lagu geeyey ee bil bil aad markii hore aan jeelna lagu geynin, meel kalena aan lagu geynin, laakiin guri lagugu hayay saad sheegtay, oo intaasi ay jirdil kugu socotay saad dembigaa aad u qirato. Bal Jeel Ogaadeen sidee buu u ekaa intaynaan u gelin raadintii reerkaaga ama qoyskaaga saxda ah?
Waniyahow.
Sidee buu u ekaa bal Jeel Ogaadeen?
Walaal, Horta Jeel Ogaadeen gudihiisa intuuna qofku gelin buuba cadaab horta banaanka ku soo arkaa. Waxyaabaha aan la yaabo hadda noloshayda, waxyaabihii aan meesha kala kulmay waxaa ka mid ahay markii saldhigga la igeynayey, ilaan niman marajaa la dhaho oo sirdoon weeyaan la yidhaaho ayaa inta ay haystay, soo maaha? Saldhiggii booliska ee Jigjiga markii la igeynayey, qaabkay igu sameeyeen baa cajaayib ahayd. Waxay sameeyeen, gaari baa lagu soo qaaday, Wajaalaa la i keenay, saldhigga Wajaalaa la i fadhiisiiyey. Waxaa lala hadlay taliyihii booliska gobolka Faafan, Mukhtaar Xuseen Cadde nin la yidhaaha ayaa ahaa, hadda inuu corneel yahay aan filayo Mukhtaar Xuseen Cadde. Marka maxaa lagu leeyahay? Nin Al-Shabaaba ayaa, ma garanaysaa, Wajaale aan ka qabanay. Taas aniga marka raalli baan ka ahay oo dilkan iyo dhibaatadan si aan oga badbaado, wixii lagugu xukumay lagugu xukumaan taagna. Adu sidii baa lagu qaaday, saldhiggaa la geeyey, Jeel Ogaadeen baa la geeyey. Jeel Ogaadeen baan marka kaaga warramay. Kow, marka lagu geeyo guriga lagu geliyo, waa lagu istaajinaya, intii kalena maxaabiista way fadhiisanaysaa ilaa 11-ka habeennimo. Wax seexan kara ma leh, waa la iscaay maxaabiista dhexdooda, hadba nin baa la istaajin, la dhibaataynaya. Halkaasaa la istaajiyey. Habeenkii u horreysay waxaa la yidhi, "Haye, isqiimee." Isqiimeedu waxa weeyaan wixii khaladaadaheed gashay ka sheekee oo qiro adugu. Dee isqiimeynta sidii aan ku aqaanay dowladda, ilana waa isqiimeyn jiray shaqaale dowladeed markaan ahayn iyo ciidankaba, ayaa waan isqiime, waan isa soo dhigay, saasaan ahaa, kanaan ahaa, sidan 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 sidan, waxaasaa laigu qabtay. Codkaasoo mobile laigaga duubay ayaa laigu qabtay sidaas. Markaasaa waxaa la yidhi, "Khaaq adugu waxbaa." Khaaqdu waxa weeyaan khaaq baa tahay weeyaan baan filaya. Khaaq bay 200 oo qof ay mar kugu soo dhihi. Wariyaahe, sheeg baa la yidhi, wixii ma garanaysaa aad ahayd. War sheegi maayo orda. Markaasaa bahal dharbaaxaa laga jaray. Waxaa la yidhi deetana, aan ku barno dhaqanka meesha, dhaqanka meeshan aan ku barayna. Haye, haddii lagu dhaho hooyada ma cadhoon kartid, oo waa maxay? Haa iyo maya miduun dheh, laakiin inaad ka cadhooto taasi yana dhicin. Horta meeshu meel noocaasay ahayd. Waxaan is idhi, waxan maxaa kuu keenay baan aniga nafteyda isweydiiyey. Ilana nin aabbihii hooyadii raadiyan aan ahaa, haddana waxaan galay meel kale.
Markaa Jigjiga miyaad dhaafaysay mise Jigjiga laftiisa?
Waan dhaafayay. Goday baan u socday.
Goday baad u socday.
Magaalada Goday baan u socday.
Sax.
Waxaan idhi, niyahow, waadun iska noolayde, xaggii Rabbi cibaadadiisii iyo addoonnimadkaagii ayaa kaa maqan. Ilaahigaa u noqon. Ilaah u noqoshadii baan bilaabay. Qur-aankii yaraantii la igu baray ee iga kala fakaday ayaan dib inaan u xifdiyo bilaabay. Inaan soonkii aan kibirka ku daayey aan qalleeyaan bilaabay. Tii baa, ma garanaysaa, markaan saa bilaabaa waxaa la yidhi salaadiina naloo diiday, qur-aankaan akhrisanayna naloo diiday, ilaahigii aan baryayna koleyta waa naloo diiday. Dowladda habaaraysaan baa la yidhi markaad Ilaahay baryaysaan.